Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maalmihii u dambeeyey kormeer ku marayey qaar ka mid a gobollada dalka ayaa maanta si heer sare ah loogu soo dhoweeyey magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh, iyadoo madaxweynaha iyo wafdida uu hogaaminayo lagaga hortegey duleedka bari ee magaalada Oodweyne, halkaasi maamulka gobolka ka degmada, laamaha wasaaradaha iyo dadweyne aad u tiro badani u soo gelbiyeen dhinaca magaalada. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii uu soo gaadhay gudaha magaalada si rasmi ah xadhigga uga jaray mashaariic tiro badan oo laga hirgeliyey gudaha magaalada, isagoo qaar kalena madaxweynuhu dhagax dhigay. Goobaha uu madaxweynuhu xadhigga ka jaray oo ay ka mid ahaayeen xafiiska cashuuraha beriga ee wasaaradda maaliyaddu ku yeelan doonto gobolka Daadmadheedh, guriga martida iyo weliba xafiiska maamulka gobolka. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu dhagax dhigay dhismaha baanka iyo weliba xabsi cusub. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay safarkiisan ku wehelinayeen xubno ka mida golihiisa wasiirada, wasiir ku-xigeenno iyo xildhibaano ka mida golaha wakiilada ayaa intaasi kadib waxay bulshada kala hadleen fagaare bilicsan oo loo asteeyey soo dhoweynta madaxweynaha, halkaasi ay khudbado dhaadheer ka jeediyeen wasiirka wasaaradda madaxtooyada Mudane Xirsi Xaaji Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Bashiir Cabdi Xariir, maamulka gobolka iyo ka degmada iyo weliba salaadiin iyo cuqaal.
Dadaalka iyo nashaadka idinka muuqda, dareenka fiican aa nagu qaadasheen, aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Madaxweynuhu sidii la sheegay halka wuxuu u yimi inuu gobollada soo kormeero, wixii waxtara uu ku kordhinayana ku kordhiyo, waxay qabsadeenna uu la eego, wixii u qabsoomay intii xukuumaddu jirtay ama sanadkan intii u dambaysay wixii la qabtay.
Maanta waxaan doonaya inaan kelmad ka idhaahda isbeddelka ka muuqda gobolkan Daadmadheedh ee degmada Oodweyne. Waxaynu in badan halkaa boor ku dhajinoo garanaysaan gobol iyo waddo. Gobolkii maantuu gobol yahay oo gurigii martidee barasaafku dadka ku casubayena waa taa la dhisay, xafiiskii gobolkana waa loo dhisay, waddadiina waxay soo socotaa Ceelxumo agtiisay soo socotaa.
Maanta waxaa noo sharafaa in madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland uu joogo caasimadda gobolka Daadmadheedh ee Oodweyne, taas oo uu noo furay mashaariicda saddex mashruuc oo ay dowladdu fulisay, oo ah waddada, xafiiska gobolka iyo guriga martida.
Mudane madaxweyne, waxaa dadka shacabka reer Oodweyne ay si farxad leh kugu soo dhoweynayaan magaala madaxdii gobolka Daadmadheedh oo runtii ahayd magaaladii ku xusneyd gobollada Somaliland iyo degmooyinka Somaliland taariikh 3 sano ka hor. Mudane madaxweyne, waxaan runtii u mahadnaqayaa oanu ka markhaati kacayaa ballanqaadyadii xisbiga Kulmiye dhammaantood inay badankoodu fuleen.
Gebagabadiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa uu bulshada gobolka Daadmadheedh uga mahad celiyey soo dhoweynta qiimaha sarraysa ee uu kala kulmay, islamarkaana waxa uu ku ammaanay mashaariicaha horumarineed ee uu ku tallaabsaday gobolku, isagoo madaxweynuhu tilmaamay inay xukuumad ahaan diyaar u yihiin sidii loo dardargelin lahaa mashaariicaha horumarineed ee gobollada dalka.
Iyo mas-uuliyiinta qarankaba aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa sida qiimaha iyo qaanaya ee xamaasadida aad noo soo dhowayseen ee caadada idiin ahayd ee mar walba wanaag iyo sharaf iyo qiima aad noogu hays noo muujinayseen. Hadallada feefiican iyo taageerada ah ee aad ka soo jeediseenna iyana waanu qiimaynaa, waa idinku mahadnaqaynaa. Waxa horumarka gobolku ka muuqdaa waa mid la taaban karo, insha Allahu tacaala. Ilaa imika inta la qabtay in yar maaha, laakiin waxaanu diyaar u nahay annaguna inaanu gobolka idinla dhisno, inaanu gobolka idinla horumarino, inaanu gobolka waxaa idinkala qaban karaba idinkala qabanno, aanaan waxba idinkala hadla ayaan idinka ballan qaadno. Waa gobollada aanu ku faanno, waa gobollada qadiimiga, waa gobollada magaca ku leh, taariikhda ku leh, dalka ku leh, historyga ku leh, xorayntiisa ku leh, mid walba ku leh. Marka maanta diyaar waxaanu nahay inaanu wax alla waxaa la soo jeediyey iyo baahida aad tilmaanteen iyo kuwa muuqdaba in alla intii noo suurtagowda, hadday waddo tahay, hadday wax kale tahay, hadday mashruuc tahay, noocuu yahayba, inaanu waxaanu ka qaban karnay itaalka ay dawladdu ay tahay inaanu gacan buuxdo oo weyn aynu ka geysanno oo wada shaqayno oo gacmaha isqabsano. Waxaan idinka digayaa un dadweynaha aad sidaad uga warranteen ee looga warramay dad badan oo ummaddeenna ku ah waxa dhibaato ah mooyaane wax kale ka shaqayn, oo had iyo gooraale kuwaa la sheegayay ah odhanaya muxuu madaxweyne ka doonay bari, muxuu Burco ka doonay, ee filayey in Hargeysa uu madaxweyne uu fadhiyo, oo aan aqoonsanayn in dalku uu qayb kale leeyahay oo waddanku uu ballaadhan yahay oo ummaddu madaxweyne aan u wadahay oo ummaddu gobol walba u baahanya in wax loo qabto oo loo tago. Kuwaana ka warqaba, ogaada.
Yurdhaha, yacdhaha, waxaa odhanaysaa badhaha.
Ugu dambaynna safarkan uu maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku yimi magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh ayaa qayb ka noqonaya kormeer uu madaxweynuhu maalmahan ku marayay qaar ka mid a gobollada dalka. Waa Muuse Saleebaan Maxamed, magaalada Oodweyne.